Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo, aqoontu inay anfaca tahay.
Waxaan u gudbi doonaa wareeggii saddexaad. Waxaa dib u kulmi doona dhammaanba ardaydii kala duwanaa ee soo baxay habeenkan caawa oo u mari doona wareeggii saddexaad. Waxaan u yeedhi doonaa shantii arday ee halkan presentation ka jeediyey, iyadoo guddi walba ama koox walba uu mateli doono hal arday.
Runtii barnaamijkan maanta aan wadaa waa barnaamij ka cusub ee geyga Soomaalida oo dhan, balse se sidoo kale waqti dhowe laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Hal shirkad baa dalka ku taal, waxaa loo yaqaanaa shirkadaasina Hilibsan. Barnaamijkan waxaan ugu magac daray Medina Meat Company. Waa ganacsi samayn doona qaabkaasi usoo saari doona hilibka isagoo ilaalinaya fayadhowrkiisa. Haddaan xog gaaban ka bixiyo barnaamijkayga, barnaamijkani waxa weeye barnaamij mataqaanaa ka duulaya baahida bulshada ka haysata caafimaadka kamis hilibka marka ay mataqaanaa noqoto xaaladiisa. Barnaamijkani wuxuu sidoo kale aad iyo aad u dhiirigelinayaa in hilibka la heli karo xilli walba oo ka mid a waqtiga 24/7ka.
Waa Maxamed Cabdilaahi Maxamed, waxaan ka socdaa jaamacadda Golis. Barnaamijka aan ku tartamayo waxaa loo yaqaanaa Furat Pure Ghee Production. Markaa shirkaddan waxa weeye waa shirkad soo saari doonta subaga sixinka ah oo saafiya oo aan wadanin wax chemicals ah. Isla markaana qodobkaasu keliya maahee, shirkaddu markay bilowdo waxaa barbar carari doona inay soo saarto afar product oo kala oo waxa weeyaan shirkaddu aan loogu talagelin. Oo qodobka koowaad aan u furnay waxa weeyaan in subag la soo saaro, laakiin waxaa iyaduna barbar socon doona afar shay oo soo baxa.
Saad aragtaan magaca business ama ganacsigayga waxaan la baxay Adeego. Waxaanu ka koobnaan doonaa, waa ganacsi ku saabsan suuqa cuntooyinka asaasiga lagu iibin doono ayuu ka koobnaan doonaa ganacsigani. Haddaan fikrad yar naga siiyo, waa ganacsi usoo dhow suuqan la yidhahdo Fresh Butcher, waa inaad aragteen magaalada Hargeysa, Jigjiga yar ku yaala. Waxaanu iibiyaa cuntooyinkii ama khudaartii ama midhihiiyo habaysan baa laga iibinaya qofkii ama hilibkii. Waxaana ku xigsiin doonaa ta ugu horreysa intaanan guda gelin ganacsiga wuxuu ka koobnaan doono, sababta ama ujeedadan ka leeyahay aan ganacsigan u doortay. Ta koowaad waxa weeye ilaalinta nadaafadda.
Magaceeda waxaa la dhahdaa Dalmar Adventure. Dalmar waxa uu qabanaya waxa weeyaan waa xafiis ama, maxaan ku rahda, wakaalad dalxiis oo ka shaqeynaysa Somaliland, si gaar ahaan soo saaraysa bilicda dalka Somaliland, tusinaysana dadka culturalka iyo waxa ku duugan waddankan. Dalmar waxa uu adeegyada uu bixinayo waxa uu kaga duwan yahay meelaha kale la midka ah waxa weeyaan inuu bilicda dalka soo saarayo, in uu, maxaan ku rahday, qorshihiisa ay ku wajahan tahay marka koobaad dadka u dhashay waddanka Somaliland si uu u tusin lahaa waddankoodii uuna bari lahaa.
Togdheer Cleaning and Waste Management and businesskaygu waa shirkad. Shirkaddaas waa shirkad cusub oo laga yagleelay gobolka Togdheer, taas oo qaban doonta laba adeeg, labadaas adeeg oo kale ah cleaning and waste management. Haddaan qodobka hore u tagay cleaningka, cleaningku waa adeeg nadiifin kaas oo ay ugu tala gashay shirkaddu inay ku nadiifiso goobtaadii ganacsi iyo weliba jaamacaadkii. Kadib markaan analyse iyo faaqidad dheeraada samaynay oo aanu eegnay adeegga cleaningka waxaa ka shaqeeya waa dad loo kala oo runtii iyagu isxilqaamay oo calooshoodu shaqaystayaala. Dadkaasi shirkad ma aha. Kadib markaanu aragnay dadkaasi sidii ay u maxay tolay baahiyaadkii u buuxin waayeen cleaningka, waxaanu aragnay inay fursad noo tahay inaanu soo bandhigno barnaamijkan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaanba marti sharafta ku sugan hoolka weyn iyo xubnaha guddiga qiimeynta qaybta ka ahaa. Wakhtigan xaadirka, daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay inaynu u gudubno stagekii saddexaad ee aan filaya inuu yahay stagekii ay ku kala hadhayeen xubnaha tartamayaasha oo mid walba sita qiimeyn iyo dhibco gaara oo uu ka soo helay guddiyadii kala duwanaa. Dhinaca sha waxaa xigta waa Xamda, waxaa ku xigta Asma, sidoo kale waa Maxamed Cabdilaahi Maxamed, sooma Maxamed saan filayo. Waxaa ku soo xiga Cabdimaalik iyo Shaafici oo dhinacayga taagan.
Waxaan ka soo bilaabayaa sidii caadadaynoo ahayd dhinaca midigta, dhinaca bidixda. Waxaan weydiin doonaa mid kastoo idinka mid ah, waxaad ka doodi doontaan, waa dood furan oo shantiina idinka dhexaysa. Guddiga waaynu ka soo wareegnay, idinka idin taaganta haatan. Sidaad u kala hadhi lahaydeen barnaamijkiinana aad u iibgeyn lahaydeen barnaamijka iyada kale ee saaxiibada kale ama ardayda kale kula dhigaagiina barnaamijyada ay wataana aad uga horumarin lahayd barnaamijkaaga aada imika kugu soo wareegtay. Xamdaan ka bilaabi doonaa. Xamda, waxaa lagaa doonaya inaad bulshada u iftiimiso barnaamijkaaga waxyaabaha kaga fiican yahay ama uu kaga duwan yahay barnaamijyada kale iyo barnaamijkaaga sidaad uga horumarin karta barnaamijyada kale waxaa ku dhaafi karo.
Bismillaah, mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaan idin leeyahay. Barnaamijkaygu wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale caawa bartan laga soo jeediyey. Saddex shayba wuu kaga duwan yahay. Kow, wuxuu keenayey dhaqaale shakhsi ahaaneed. Laba, waxa uu keenayey bulshadiibuu kusoo kordhinayey shaqo abuur, oo xataa waxa ay jaamacadu hadhow soo kordhin lahaayeen faculties luuqadaha ah, maadaama oo shaqaalo u baahan yahay luuqadii yaqaana uu xafiiska u baahan yahay in uu qaato. Sidoo kale bilicdii waddanka uu soo saarayayo, dowladdii iyo waddankii buu taageerayay oo wax badan kusoo kordhinayay. Sidoo kale barnaamijkayga wuxuu kaga duwanaa dadka iyagoo halkan fadhiyaan bay dalxiis tegey oo barshaweeraday haystaan, oo guddida waxaan u malaynayaa barshaweerada markay eegeen ay arkeen magaalooyinka meesha, maxaan ku rahdaa, bilicda meesha taal, inay niyadda dalxiis ka tegeen. Sidoo kale wuxuu ahaa barnaamijkayga barnaamijka keliyaata ee sacaadiin dadka ku geeyey. Barnaamijyada waan soo dhaweynayaa ardayda kale ila tartamaysay, fikradahooda maasha Allah, fikrada heer sare ay ahaayeen.
Maxaa is leedahay barnaamijkaagu uu kaga horumari karaa barnaamijyada kale oo uu dheer yahay barnaamijkaagu?
Wuxuu dheer yahay oo ku filan keliyataba in ay waddanka bilicdiisa iyo uu soo saarayo waddankii in la barta uu, maxaan ku rahdaa, ayay keenayo, oo mustaqbalanba uu kaba qayb qaadan karo in la aqoonsado.
Barnaamijyada kale iyo ka waran?
Barnaamijyada kale maasha Allah waa fikir lagu soo tabcay oo aad u wacan oo waxqabada. Qof kasta maanta halkan fikrad ka soo jeediya, waxaan aaminsanahay fikradiisa inuu fulin karo oo fikrad maladhaal ka soo saari karo oo maanta uu guul taagan yahay.
Asma Cabdi Maxamed oo ka socota jaamacadda Frantz Fanon. Asma, barnaamijka dalxiiska, barnaamijka kale ee hilibka khudaarta, barnaamijka nadaafadda, barnaamijyo badan macaa kula tartamay. Maxaa barnaamijkaaga aad ku iibinaysaa ood leedahay barnaamijkaygu waxa uu qalmaa inuu soo baxo caawa oo barnaamijyada kale ku dhaafi karaa?
Horta asalaamu calaykum mar labaad. Anigu waxaan odhan lahaa wuxuu barnaamijkaygu oo aan ku horta runtii aan ku tiirsanayo laba wax. Kow waa xagga caafimaadka, labana waxa weeye xagga horumarinta dalkeena ama Somaliland. Ta xagga caafimaadka aan in yar haddaan dul maro, runtii xanuuno badan baa nagu soo batay dadkeeni dalkeeni Somaliland. Taasna anigu waxaan aaminsanay inay ka timi cuntooyinka ama waxyaalaha basiga inuu qofku aanu ilaalin bay ka timi. Taasaan markaa barnaamijyadan kale caawa soo jeedinaya, runtii waa say sheegaysa, waa ideooyin aad u qurux badan aana aaminsanay inuu qof walba fulin karo hadday si kasta hadduu xataa ku guulaystay haddaanu ku guulaysan caawa.
Waxaa is leedahay barnaamijyada kale way ka dhinaayeen oo barnaamijkaaga ku dhaama ama kaga yar sarreeya, ma jirtaa?
Sorry.
Barnaamijyada kale waxyaabaha is leedahay way ka dhinaayeen oo barnaamijkaaga labada ku jiraan waxaasi oo aad kaga horumari kartaa ma caawa barnaamijkaaga ku noqon karo taabagal, ma jirtaa?
Runtii waxba kama dhibna midna. Mid walba wuxuu cover garanaya social wax problem socialka dadkeena. Mid walba wuxuu doonaya inuu horumaray wax ka mid ah social problem ka mid ah. Marka aniguna saan sheegay xagga caafimaadkan aad xoogga u saaray, mid halku qof mid walba dhinac xoog.
Waa tahay. Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo ka socda jaamacadda Gulis Hargeysa. Soo maa Maxamed? Maxamed, barnaamijkaaga maxaad caawa nagaga iibinaysaa saaxiibadaadan kale barnaamijyadooda aad si loo doorto, si loo kaaga loo doorto, maxaa kaaga lagu dooran karaa aad is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta barnaamijkan aan wataa waxa weeyaan waa barnaamij haddii uu bilaabmo isagu dhalinaya mashaariic barbaryaacaya. Tusaale ahaan oo kale waxaanu soo saaraynaa subag, laakiin afar shay oo kale ayaa ka soo baxaya. Waa mashruuca keliya ee shan producti soo saaraya, qaarkood aanay lacag ku kacayn, sida digada xoolaha oo kale, cawskii dheeraadka ahaa. Sidoo kale waxa weeyaan waa barnaamij 100% sanad gudihii kusoo celinaya lacagtiisa, isla markaana waxaanu damaanad qaadi karnaa sanad kasta waxa weeyaan inaanu lacagtan maanta la bixinayo oo kale aanu maalgelino, maadaama sanad kasta ay noo soo baxayaan waxa weeyaan 280 neef, 280 neef, 210 ka mida marka aanu iibino waxaanu ku qiyaasanay in ay noqonayaan $10,500. 10,500 oo dollar sidaa annagaba maanta waxa weyn naloo qabanayo ayaabaanu diyaar u nahay inaynu waxa weyn dhalinyarta kale ku gacan qabano. Waa barnaamij shan product soo saaraya, dad shaqaalaysiinaya, dowladda cashuur soo gelinaya, sanad kastana ballan qaadi kara inuu hal qof waxa weeyaan oo intuu tartan sidoo kale loo qabtay waxa weeyaan 10,000 iyo wax ka badan siiyo, isla markaana waa barnaamij aanay dadka ka dhaadhicintiisu aanay ku adkayn, waayo wax hore loola soo haystay.
Barnaamijyada kale ka waran tartamayana, maxaad is leedahay barnaamijyada kale waa ay ka maqan yihiin oo barnaamijkaaga ku jiro oo barnaamijyo kale kaga duwanta?
Horta tartano kalena way hadheen. Wixii aanu hoos iska odhanna, insha Allah annaga hoos iska odhan doona, laakiin anu 100% waxa aan hubaa barnaamijkaygan inuu yahay barnaamijka keliya markaan eego khibradda faraha badan aanu intayaduba u leenahay soo celinaya lacagtiisii.
Afartan barnaamijka kale iyo ka waran?
Afartan barnaamijka kale aniga shaki baa igaga jira badankooga, waxa weeyaan in lacagtaas.
Aad baa mahadsantay. Waxaad u dhiibi doontaa Cabdimaalig. Cabdimaalig, barnaamijkaagu wuxuu ahaa barnaamij hilib aad ku soo saarayso. Halkan waxaa maraya caafimaadkii, dalxiiskii iyo subagii cododka, waste managementkii laftiisu nala jooga. Maxaad barnaamijkaaga ku iibgeynaysaa oo barnaamijyada kale caawa uu ku dhaafi karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan si fiican mataqaanaa aan isu tagay inaan u sharaxo barnaamijkayga, barnaamijkan maanta aan hayaa horta waa barnaamij hilib ku salaysan. Waxaan u maleeyaa hal nin baanu xoolaha iyo waxa isku haynaayo, waa ninkan oon u maleeya inaan xoolihiisa u qali doono ama mataqaanaa labada neef u haysto, 200 neef u haysto, aan u maleeya inaan u gowrici doono. Gasaarkayguna marka koowaad horta diyaar buu yahay, insha Allah inuu gowraco. Marka labaad waxaan jecelahay inaan mataqaanaa aan sheego barnaamijkaygu malaha waa la iloobeeye. Sidoo kale barnaamijkani waa barnaamij ay dad yaacayaan barnaamijyo badan oo kale, oo ah inuu laba two o one yahay, uu dhoofin doono xoolaha mataqaanaa haragooga, uu kana iibin doono shirkadaha dhow ee leatherka soo saara. Barnaamijkani sidoo kale waxa uu mataqaanaa visioniska dhaadheer u leeyahay inuu isku dayo inuu ku distribute gareeyo packaged meat through the countryga oo dhan, isagoo raadinaya meel kastoo Soomaalidu ay sal taagan tahay oo ay joogto. Sidoo kale barnaamijyadan kale ee mataqaanaa caawa halkan lagu soo bandhigo, barnaamijyo aad iyo aad u qurux badan, kolley in laysku dhaliilo ma wacna. Waxaan u maleeyaa barnaamijyada halkan yaalla, although xoogaa yaroo mathematical problem ama mataqaanaa misproposal uu ka dhacay guddida dhexdeeda ama uu mataqaanaa iga habsaamay halkan, waxaan laakiin jecelahay inaan ku soo bandhigo ama aan mataqaanaa ku tilmaamo waa barnaamijka keliya ee profitabilitygiisu uu ka badan yahay barnaamijyada caawa halkan lagu hayo, oo aan kalsooni buuxdana ku hayo inuu soo saari doono hanti ballaadhan, taasi oo ku yeelan doonta direct contribution economiga dalka Somaliland, sidoo kalena keeni doona inuu dhalinyar badan oo hadda la walaacsan shaqo la'aan isku dayi doono inuu abuuro shaqooyin badan. Barnaamijkan hadda caawa halkan aan ku soo bandhigayo ama aan ku hayo waxa weeye barnaamij sidoo kale aan ugu talagalay inaan ku fuliyo mataqaanaa waxyaalo badan oo aan ugu talagalay
Waa tahay. Cabdimaalig, ma aha micnaheedu dhalin in barnaamijyada kale wax laga sheego, laakiinse ujeeddadu waxay tahay waxaa is leedahay barnaamijyada kale barnaamijka wuu kaga hormar karaa ama waad ku iibin kartaa kaaga inaad bulshada la wadaagto.
Barnaamijkayga haddaan isku dayo in la wadaago, dhammaan bulshada halkan caawa fadhida waxay noqonayaan customers hilibka shirkadaydu soo saarta ah biidni illaah, anigoo og marketka ka jira dalka, sidoo kalena ku kalsoon quality-ga hilibka caafimaadka qaba ee ay ka soo shaqeeyeen vegetarianisku aan ku soo saari doono.
Aad baa mahadsantay. Waxaan ku wareejin doonaa Shaafici. Shaafici waxaa ka socday gobolka Togdheer, gaar ahaana jaamacadda Golis faraceeda Burco. Waxa uu soo bandhigay barnaamijka nadaafadda iyo maareynta qashinka. Shaafici, barnaamijyada hore waad arkaysaa meeshan dee cuntadii baa la wado, dee kolle qashinka xaafadda loo baahanaya. Maxaa barnaamijyada kale barnaamijkaagu habeenkan caawa kaga iibsami karaa ama aad guddida odhan lahayd barnaamijkayga ku qaata?
Waa mahadsantahay mar kale. Horta saaxiibada waan u mahadnaqaya marka hore. Dee saaxiibada kolleyba anigun bay hoos imanayaan oo waa dee waxay noqonayaan dee mar hadday qashin haystaan, mar haddaan dee qashinkii joogo, dee halkay ku soo dhacayeen waxooduba dee kharashkoodu in badan dee anu isoo imanaya. Marka horta toogu weynee dee aniga igu hoos wada imanayaan waa taa. Dee nimankan adhiga wata laftiinimadooduna dee wax badan bay qabteen. Adhiga dee 4 bilood muu hayn halkaan hala yar saxaan leeyahay. Marka qolada kalena xisaabaadkaa lagu noqdo. Marka anigu waxaan kaga fiicanay waxa weeyaan aan ku doodayaa waxaygu wax qalad badani ku jira maaha. Marka waxaygu waa waxa dee directly u hirgelaya. Liisa kana dowladda hoose dee waanu kala wada hadalnay, wax ka iman doonana dee alla og. Ta kalena waxa weeyaan magaaladeeduna dee anigu magaaladeedii baan ka imi, waxay la tahay dee intiin inaan war u hayn maanta. Dee qashinka waanu u baahannahay oo dee dixdaanu iskaga daadinaa. Marka waanu dee kala guraynaa dee kaa dee dadku shantii doolar dee kuma waanaanayso. Marka waxaan isleeyahay dee baahiday u qabaan hadday idhahaan $5 baa laga qaaday, $5 wala yaalla maanta dee lacagba ma joogto, doolarku waa dhac, waa 30,000. Dee 30,000-na maalin baa sharaab iyo wax lagu cabaa dhulkiin ku gallaa haddaynu Hargeysa joogno. Qashinkii dee in laga qaadaa dee aad ugu fudud. Marka anigu waxay la tahay kaygu marka saaxiibada loo eego qiimuhu jaban yahay, kastamarkiina deg deg baanu helayaa. Dee dadkuna qashinka maalin walba waa soo daadinaya, waa baahan yihin. Markaa ta ugu weynaan kaga duwanay waa taa, iyagiina waa hoos imanayaan. Waa ta ugu weynaan dee nimankaa saxaabtay kaga duwanahay, waana ta ugu weynaan dee kaga duwanahay. Dad su-aasha ay weydiisay jawaabteeduna waa taa, mudane.
Aad iyo aad aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xubnaha. Waxaan geli doonaa waktigana break ahaa guddida halkan fadhido oo wareeggii u dambeeyey soo saari doonta.
Ayaa waqti kooban aan siin doonaa. Sidii caadada inoo ahayd in guddidu ay dib u yar sheergareeyaan, kadibna waxay afkaara ay ka soo saaraan barnaamijyada iyo doodii markay dhegeysteen.
Kusoo dhawow Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa, walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaar ah, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? O lacagtan waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank waxa uu ku hayaa akoont shakhsi ah, mid ganacsi, adeegga mobile banking iyo adeegga internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawow, mudane.
Waxaan doonayaa dalabaadku ninkaasi dalbaday oo dhan in la qabto.
Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waxaan isugu soo noqonnay, daawadayaal, bal in wareeggii saddexaad oo u dambeeyey iyo gruubkan shanta ka kooban inaynu mar kale eegno bal dhibcahoodii iyo doodoodii ay yeesheen, wixii ka soo baxay inaan balbal dib u falanqeyno, isla markaas inaan xubnaha guddigan ku noqonaya intaanan ku dhawaaqin dhibcaha heleen iyo markiska heleen xubnaha guddiga doodii saddexaad oo u dambeysay ee ay yeesheen xubnahani. Cabdi Yuusuf Ar, maxaa kaaga baxay? Maxaad ku dartay? Maxaad se ka gudhisay Madina Meat Company oo uu watay Cabdimaalik? Maxaad ku dartay, Cabdi Yuusuf Ar?
Madina Meat anu waxaan ku daray 5.
Ismaaciil Macaad.
Aan saasaan ku daayay.
Cabdiraxmaan Buraale.
Halkoodii horaan ku soo celiyey, 5 baan dib ugu soo celiyey.
Waa tahay. Sucaad Yuusuf Odowaa.
Halkaasaan ku daayay.
30kii hore bixisad gudaysay. Waa tahay. Waxaan geli doonaa gruubka kale ee ku xiga oo isaguna ah Fruit Bergi Production, Fruit Beer Ghee Production, oo ah qaybtii malabka soo saarsay subaga codcodka, oo xawatay Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo ka socday jaamacadda Golis. Maxaad, Cabdi Yuusuf Ar, ku dartay?
Waxba.
Ismaaciil Macaad, marka hore waxaad siisay 30, maxaad ku dartay?
Saasaan ku daayay.
Cabdiraxmaan Buraale.
Saasaan ku daayay.
40% baad siisay, saasaad ku daysay. Sucaad Yuusuf Odowaa.
Saasaan ku daayay, 50 baan siiyey.
Saasaad ku daysay. Waa tahay. Waxaan u gudbi doonaa gruubka kale ee ku xiga, gruubka soo saarayey Grocery Mart Somaliland. Waxa weeye Asma Cabdi Maxamed oo soo saartay khudaarta. Cabdi Yuusuf Aar wuxuu siiyey marka hore 25. Cabdi Yuusuf Aar, maxaad ku dartay imika?
Waxba kumaan darin.
Waa tahay. Ismaaciil Macaad, marka hore waxaad bixisay 30, maxaad ku dartay imika?
30kii baan ugu daayay.
Cabdiraxmaan Buraale, waxaad bixisay 30, maxaad ku dartay imika? Grocery Mart Somaliland.
Waxba, waxba.
Waa tahay. Sucaad Yuusuf Odowaa.
Waxba kuma darin.
Waxbana kuma darin, waxna kama jirin. Waa tahay. Intaas ka gudbanaa, waxaan gudbi doonaa gruubka kale, Dalmar Adventure, Xamde Maxamed Cabdiraxmaan. Cabdi Yuusuf Aar, waxaad siistay marka hore 30, maxaad ku daraysaa imika?
Waxba.
Ismaaciil Macaad.
Waxba.
Cabdiraxmaan Buraale.
Waxba.
Sucaad Yuusuf Odowaa.
Waxba kuma darin.
Waa tahay. Waxaan u gudbi doonaa gruubkii u dambeeyey oo ahaa gruubka shanaad. Cabdilaahi Cabdirasaaq Maxamed, waxaad siisay marka hore 45. Cabdi Yuusuf Aar, maxaad imika ku daraysaa?
Sideedaan u daayay.
Ismaaciil Macaad, marka hore 30 baad siisay, maxaad ku daraysaa imika?
Intaasaan ku daayay anna.
Cabdiraxmaan Buraale.
5 baan ugu daray.
Waa tahay, 25% baad imika siisay. Sucaad Yuusuf Odowaa, marka hore waxaad siisay 40%, maxaad imika ku daraysaa?
Markii horeba shan iyo toban baa ahayd inaan ay ahayd markaan siiyey, laakiin 5 baan ku daray.
5 baad ku dartay. Aad baa u mahadsantay. Waxaan soo saari doonaa hadda qiimeyntaas waxaa u dhacday intaa waxaa ku dhan shantii gruuba. Waxaan soo saari doonaa hadda gruubkii ku guuleystay habeenkan caawa. Guulaystaha habeenkan caawa waan jecelahay inaad sacabka u tuntaan ood la wadaagtaan. Waxau noqon doonaa Cabdimaalik Cabdiraxmaan Cilmi oo ah Madiina Meat Company. Waxaan jecelahay dareenka ardayda haddaba bal inaynu eegno. Waxaan ka bilaabi doonaa Xamdow dhinaca show xigta.
Xamda, dareenkaaga waa sidee waqtigan?
Bismillaah, runtii aad baan u faraxsanahay inaan maanta halkan soo gaadhay, aan fikir soo bandhigay, aan dad ka hor keenay, aan arday la tartamay. Runtii waxaan aaminsanahay inaan gaadhay guul shakhsi ahaaneed. Dhammaan ardayda meesha taagan guul baan u wada rajeynaya, si khaasana gruupka ku guuleystay guul gaaraan usii rajeynaya.
Waa tahay, Asma.
Runtii anigu aad baan u faraxsan inaan kasoo qayb galo tartankan. Waa tartankii igu horreeyaan kasoo qayb galay. Waxaana ii ahayd challenge iyo waxaan insha Allah wax badan ka bartay. Waanan u mahadnaqayaa groupka badiye.
Waa tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u faraxsanahay waxa weeye inaan tartankan ka soo qayb galno. Waan u hambalyeynayaa Cabdimaalik, sidoo kale waxaan u rajaynayaa inuu noqdo ninka ku guuleysta. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanan anaguna noqonayn koox isdhiibta oo istaagta, maadaamaan muddo fara badan soo wadnay, imakana aanu wax gacanta ku hayno, inaanu insha Allah fan u raadsan doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley oo meerra ku tartamay dee ninun baa guulaysan lahaa, guulina laba nin kama wada qosliseen. Aniga waxaa sharafiyaya saaxiibkay Cabdilaahi ba inaanu Burco ka soo dhaadhacnay oo aanu halkan nimo ka soo qayb galnay. Martiqaadka Premier iyo noo sameeyeen iyo Beder University labadaba waanu u mahad celinaynaa. Waxay dhiirigelin waxaa noo ah aniga weliba sharaf iyo saaxiibkayba waxaa noo ah inaanu tartanno, soo bandhigno, inaanu wax jeedin karno, tusnay dadka, waanu ra'yi dhiiban karno. Kol hadduu ninku yimi meeshii, dee berri danbuu guulaysanoo guuldarradu mar bay guul tahay weeyaanu dee taas yaa. Markaa dee ragganimadu waxa weeyaan inaad waad guulaysatay ku jabine, waad guulaysanaysaa maalinta dambe iyo maalinta xigta. Dee mustaqbalkana carruur baanu noo 20 jiraanu joognaa, ilaa madaxweyne aanu hiigsanaynaa. Markaa insha Allah waan guulaysanaynaa. Markaa saaxiibka Cabdimaaligna waan hambalyaynayaa, guddida sharaftalna waan u hambalyaynayaa, wariyaha saaxiibkeena waan u hambalyaynaya. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Guulaystaha barnaamijkan habeenkan caawa jecla dareenkiisa inaan weydiino Cabdimaalik Cabdiraxmaan Cilmi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahad iska leh ee maanta madashan soo istaajiyey in mataqaanaa aan wada tartanay walaalahay, danna mataqaanaa madashu ay mataqaanaa u janjeersatay xaggayga. Alxamdulilah, horta marka koobaad Ilaahay baanu mahadnaqayaa. Marka xigta waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida sharafta leh ee u qiimeysay mataqaanaa barnaamijyada halkan yaalay ee mataqaanaa sidii iyagu ra'yigoogu ahaa. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa, mahad la koobi karin uga soo celinayaa walaalahay ila tartamay caawa oo barnaamijkani uuna weheliyey. Dhab ahaantii waxaan aad uga mahadnaqayaa Premier Bank iyo Beder iyo Mr Mubaarak in keliya uuna barnaamijkani noqonin barnaamij lacag lagu kala qaadanayo. Hadda waxaan samaystay baan u maleeyaa in ka badan 25 saaxiib oo hore aanan u aqoonin oo dhabtii maanta aanu wada xidhiidhno, aanan wada hadalno. Dhammaan walaalahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, Mr Maxamed iyo ninkan kale Mr Cabdilaahi oo iyaguna Shaafici, iyaguna runtii dardar badan aad iyo aad barnaamijka u soo geliyey walaalahay, runtii iyaguna aad uga soo qayb qaatay. Runtii waxaan leeyahay barnaamijkan maantu waxa weeye waa barnaamijkii koowaad aan ka soo wada qayb galnay. Waxaan rajaynayaa barnaamijyada soo socda inaad noqotaan guulaystayaasha biidni illaah. Aad iyo aadna waa inaga mahad celinayaa sida qurux badan ladigu mahad celiseen.
Aad iyo aad baan jeclay inaad usii dhaweysaan sacabkan aad kusii sagootayaan. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbi doonaa wareegga dambe, finalka. Semi final baa imika wada taagan yihiin xubno afar arday ah oo ka soo gudbay gurubyadii hore. Intaynaan finalka gaadhin, habeenkan caawa guusha la kala qaaday, waxaan kadib dareenkooda aan siin doonaa iyo messageka ay dirayaan bulshada ay la wadaagayaan iyo ardaydii tartamaysay iyo dadweynaha howl ku sugan, xubnaha guddida oo mid midba dareenkiisa aan u siin doono iyo messageka uu dirayo. Cabdi Yusuf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Si ay qolada dambena ii maqasho, runtii tartanku aad iyo aad buu u xiiso badnaa. Dad badan oo fikrado qaaliya soo bandhigay baa jiray oo runtii xiise leh. Arrinta muhimkii waxa weeyaan inta aan caawa helin ama habeenadii hore aan helini, laftarkooda fikirkoodu muu dhimanin. Fikirkoodu waa fikir shaqaynaya, waa fikir aanu dhiiri gelinayno guddi ahaan, waa fikir aan ka codsaday jaamacadda iyo dadkii kale hawshan soo qabanqaabiyey, qolooyinkaa laftarkooda in la dhiirigeliyo, balaaniskooda lagala shaqeeyo. Dad runtii caqliga tuujiyey oo fikrado meel mar ah soo bandhigay baa meesha ka wada muuqday. Marka kolley cidunbaa soo bixi lahayd. Annagu guddi ahaan waxaanu ku dadaalaynay un cadaaladda, inaanu sidii aanu u arkaynay aanu wax ku qiimayno.
Cidun baana soo bixi lahayn. Habeenkan caawa iyo habeenadii hore kuwa soo baxayna tartan kaley geli doonaan, oo waxa weeyaan iyaga laftarkooda finally waa lasii kala saari doonaa. Laakiin anuu midda aan idiin sheegaya waxa weeyaanun dhammaan fikradaha halkaa la soo bandhigay iyo dadku siday ugu adkaayeen, waxaan aaminsanahay inay yihiin qaar meelmar ah oo ay ka midho dhalin karaan. Waxaanan ka codsanayaa oo aan ku dhiirigelinayaa inaanay ka hadhin oo aanay u arag fikirkoodii inuu guuldarraystee, maanta ay u arkaan inuu fikirkoodii guulaystay oo ay soo bandhigeen oo la soo xulay oo la dhegaystay oo la qiimeeyey. Runtii aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa. Intaasaan anuu kaga baxayo. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Ismaaciil Maad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeyn lahaa dhammaan dhallinyarta sida hufnaanta iyo kartida iyo codkar kale u soo bandhigtay qorshayaashoodii ganacsi. Kolley habeen kasta shanta qof ee yimaada qof baa ka soo baxa. Caawana waxaan u hambalyeynaynaa inuu Cabdulmaalik iyo qorshihiisii miidka aw yani hilibka aw guulaystay, oon guddi ahaan u aragnay markaanu qiimeynay, iyagoo kuwa kalena saasoo kale ay wanaagsan yihiin. Haddana weliba tartanku caawa haw nagala adkaa. Qiimeynta tartanku caawa aad bay noogala adkayd habeenadii hore. Fikradaha say iskugu soo dhowaayeen, ay aad iyo aadka u sarreeyeen, iyayna ku tusinaysaa saad ka arkayseen dhibcaha qaarkood inay yani madaxa isla soo galeen. Marka waxaan odhan lahaa guusha uu soo hooyey Cabdilmaalik caawa ahaan iyo kuwa ku soo dhowaaday iyaguna stageka la soo xaadiray intooduba inay xaggaa kasii karaar qaataan. Haddaad 10,000 heshay, businesska dhammaantii kuma filla, oo macnaheegu ma ahan 10,000 baan helo hawshii way dhammaystirantay. Haddaadan 10,000 helinna, maalgelintu meeshan keliya ma ahan, meelo kale aad maalgelintii ka heli kartaa. Waxaad ku dhiiran kartaa fikradda aad soo bandhigtay inaad ganacsato kale, asxaab kale, qaraabo kale aad u bandhigto, in lagula maalgashado, in sheerad iibiso. Yacni fursadaha iyo meelaha laga heli karaay inaad businesska bilowdaay aad iyo aad bay u fara badan tahay. Albaab kasta garaac ayaan odhan lahaa dhammaan dhalinyarta. Waxaad ku tala gashaana in 60, 70, 80 albaab ay dhici karto inay kaa soo xirmaan, ka 90aad ama ka 100aadna inuu kuu furmo. Mar kastana Ilaahay wuu joogaa, taageeraduna way joogtaa. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Buraale, maxay tahay messageka ama fariinta aad u diraysa ardaydii iyo tartamayaashii programka?
Marka koowaad waxaan runtii u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb galay oo dadaal iyo diyaargarow aada u badan muujiyey. Halkan waxay la yimaadeen proposalo ama soo jeedin ganacsi oo ay doonayeen inay maalgelin u helaan. Dadka da'dooda ah ama ka waaweyn ee jaamacadaha ka baxay, halka maanta ay ka raadinayaan in cid shaqaalaysiisa, iyagu waxay ka fikirayeen oo runtii aad aan ugu faraxsanahay kuna sii dhiiri gelinayaa inay ka fikireen inay iyagu noqdaan kuwii wax shaqaalaysiinayay, oo qof kastaaba fikraddu watay waxaa ku jiray inay dad shaqaalaysiinayaan. Hadday guulaystaanna oo ay hirgeliyaanna way dhacaysaa. Runtii afkaarta halkan laga soo jeediyey kuwo badanoo u qalma in la maalgeliyo ayaa ku jiray. Waxaanse aan u sheegayaa ardayda iyo jaamacadaha ay ka soo baxeenba proposalka sida loo diyaarinayo iyo sida loo bislaynayo fikradda iyo sida looga dhigayo mid operational ahoo tusaale ahaan marka aad soo jeediso ay markiiba dadku ku qancaan, waa la hagaajin karayey haddii dadaal laga sameeyo. Marka waxaan odhan lahaa cidda dambe ee brograamka ka qayb gelaysa iyo dhallinyaradan iminka joogtayba, dhammaan proposaladii dib ha uga shaqeeyeen, ha ka fikireen su-aalihii la weydiinayey, si ay haddii mar labaad kuwa iyo kuwo lamida la weydiiye ay uga baxaan, ha u diyaargaroobeen. Waayo qofku wuxuu jaanis haystaa inta aanu hor imanin stageka, inta aanu dadka fikraddiisa horkeenin ayuu fursad haystaa. Waxaan dhammaantood ku guubaabinayaa halkaa ay maanta ka fikireen inay ka sii wadaan. Dhallinyarada kale ee dhegaysanaysa brogaraamkana waxaan ku guubaabinayaa inay halabuur la yimaadaan oo ay ka fikiraan iyagu inay noqdaan kuwii shaqada abuurayey, halkay maaragtay ka fikiri lahaayeen inay noqdaan kuwii shaqo raadsanayay.
Waa tahay, Sucaad Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta fursaddani waa fursad qaaliya oo aanu noqonay judges noqonay, kala saaraya dhalinyaro fara badan oo curin la yimid.
Iyo hal abuur. Anigu aad waxaan u xiiseynayey businessyada aan hore loo sameynin ee cusub ee la bilaabayo hadda ayaan anigu aada u xiiseynayey. Intooda badanna waxay u badnaayeen businessyo aan hore loo sameynin oo cusub. Hase ahaatee kolley kolley dee cidunbaa ayuunbaa guusha hela. Micnaheedu ma aha fikirkaagii muu wanaagsanayn. Caawo kale aad iyo aad way adkayd in la kala saaro labadii ugu tartamayey ugu dambeeyey ee onkii tuga kala galay. Waxay ahaayeen laba business oo aad iyo aad laga arkayo horumarka ay sameyn karayaan. Qoladii Burco ka timidna runtii aad iyo aad bay u xiiso badnaayeen. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku goobaabinaya dhallinyaradoo dhan inaanay businesska ka hadhin, inay waa carqaladii u horreysay haddii aad maanta aanad ku guuleysanin, laakiin tise businessyadu waxay leeyihiin carqalado fara badan. Kuwa guuleystaana waa kuwa aan laga hadhin ee maalin walba aad wax ku kordhinaysid ee dhinacyo badan ka eegaysid. Sidaa uu sheegay muxuu ahaa qolooyinkani ay sheegeen, waxa waa muhiim in ay dib ugu noqdaan businessyada plankooda, dib u xisaabta ugu noqdaan, oo ay de haddii ay tani passionkooda tahay aanay sidaa kaga hadhin. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay hablo ka soo baxeen habeenadii hore ay ku guuleysteen oo ay la yimaadeen fikrado qaar loo yaqaano ay yihiin fikrado ay raguun qaban karaan. Marka horta waa waxa weeyaan program aada u qiimo badan. Waxaanan filaynaa programmada in la sameeyo sanawaadka soo socda insha Allah. Waxaanan u leeyahay guuleysta dhammaantiin. Assalaamu calaykum raxmatullahi.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaanba xubnaha guddiga barnaamijka qiimeyntiisa ka qayb qaadanayay. Waxaan idinka mahadnaqanaa waqtigiina qaaliga aad siiseen inaad ardaydaasi aad fikradooda dhegeysataan, su-aalo badan aad weydiisaan, isla markaasina aad faham badan ka siisaan dhinacii ganacsiga iyo sidii ay u guulaysan lahaayeen. Daawadayaal, habeenkan caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qaybtan. Waa inoo iyo tartamaha xiga ee habeen dambe haddii Eebbaha awoodda laynagu simo. Inta ka horreysa waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada tadyo, aqoontu inay anfaca tahay.